Tahriibku waa aafo saamayn ku yeelatay guud ahaanba da'yarta Soomaaliyeed, waxaana ay noqotay arrin laablakaca oo hiyiga da'yarta ku beertay boholyow iyo xiiso waddamo shisheeye, gaar ahaana qaaradda Yurub. Hayaankaasi dheer ee sannadaha badan sida taxanaha u socday waxa uu ahaa mid ay ku naf waayeen tiro badan oo ka mid ahayd bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, halka ay kuwo kale oo badanna ku badbaadeen awoodda Alle kuna caga dhigeen waddamada qaaradda Yurub. Haddaba waxaa jira dhalinyaro tiro badan oo sannado badan ku go'doonsan godadka magafayaasha Liibiya, kuwaasi oo dhibaato ba'an, jirdil iyo waxyeelooyin fara badan lagu hayo. Muuqaalkan idiin muuqda waa Cadnaan Cabdiqaadir. Waxa uu muddo 2 sana ah ku xidhnaa xero magafe oo ku taalla dalka Liibiya, iyadoo laga sii daayey tiraba 2 jeer goobaha magafayaasha oo isbaarooyin fara badan u dhigtay dadka geediga ah. Dhawaaqa codkanina waa Cadnaan Cabdiqaadir oo ka tegay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, kuna sugan xaaladda adag, waxaana ummadda muslimiinta ka codsaday inay u soo gargaaraan. Hooyada dhashay Cadnaan Cabdiqaadir oo aanu waraysanay ayaa ka warantay xaaladda Cadnaan, waxaanay dadka muxsiniinta ka codsatay inay ka soo bixiyaan lacag dhan $5,000 oo xilligan wiilkeedu ugu jiro xaaladaasi adag.
Wuxuu maray Yaman, halkaasuu dabeedna ka tegay Soodaan, halkaasuu Liibiya ka qabtay. Maxaanku idhaahdaa, maalintuu iga tahriibey kuwa aan hayo anigu ee iminka aan ag joogo umaan haynin waxaan dabka ugu shubo. Haddana maxaanku idhaahdaa, markuu iga maqnaa inankii 3 bilood ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, hooyo, magafaay haysta intaasoo lacaga 10,500na waa laiga doonaya. Waan cararay oo dee ila fadhiyey ma yaale dhulkaan mara. Dhulka markii aan maray 4 bilood oo kale ayaa ku biirtay intii aan wax daydaayay. Adigu lacagtii waan u shubay. Markaa waa laga kaxeeyey halkii, waxaa la geeyey Torobeli, Liibiya gudaheedaa la geeyey. Liibiya gudaheeda ayuu iska joogay muddo waxoogaa, wuu iska joogay, hore addoon muu raacin, wuu iska dhex joogay. Dabadeedna kadib waxay magafaa qabsaday, isla iyagii dhexdoodii unbuu ka bilaabmay. Waxay igu yidhaahdeen 5,000 oo 5,500 oo lacaga soo dir. Dhulka iyo cirkuba wuu igu ballaadhay. Markaa meel aan u dhaqaaqo, jaha aan u dhaqaaqo waan garan waaye. Jaga malihi hooyo, maxaan ku dhahdaayey, guri malihi aan ku jiro, anigu camal ma hayo, cid kale oo markaa camal hayso oon ku cararo oo dee mahuraankayga aanay ma jirin. Kadib markaa kadib waxaan qaatay dumarkii xaafadda ayaa ila taliyey. Waxay igu yidhaahdeen sidani, anigoo aqalka ka dhex ooyaya intay ii yimaadeen, sidani waxba kaaga anfici maayaane, bac baynu suuqa qaadanaynaa, inakeen. Bil ayaanu dadkii wax ka ururinaynay, wax ka ururinaynay, wax ka ururinaynay, wax ka ururinaynay, wax ka ururinaysay. Bil iyo 18 ayaamood bay qaadatay. Markii ay qaadatay dabeedna lacagtii 4,000, 5,000 baa markaana laga doonayay, 4,500 baanu isu keennay. Markii aan isu keennay inaan dar Ilaahay noogu daray baa shantii boqolna noogu daray oo aanaan garanaynba. Markaa sidii baanu lacagtii ku dirnay. Inankii wuu iska joogay isagoo sanad iyo markaa jooga 6 bilood ayuu haddana magafe kala qabsada. Waa kii saddexaade, ma og tahay? 4 bilood ayaan warkiisa waayey. Waan ku tiriyey markaa dadkii dhintay inuu dee raacay ayaan ku tiriyey. Kadib bishan bishii ka horreysay ayuu ila soo hadlay inankii oo rafaadsan, oo waxaan ku yidhi sidii aan ahayn markii hore, sidan dhaamay, aada u tabcaansan, dhibaataysan, yidhi dhaxan baa igu dhacday, igu yidhi garab baan ka jabanahay. Dabadeedna meel allaaliyo meel aan u dhaqaaqo waan garan waayey, oo dee waxa weeye baryo badan iyo baahi bukaan badanba waa laysku nacaabaa la yidhi. Cidi way ila hadli weyday. Ummadda islaamka dhammaan meel ay joogto, wixii islaama waxaan ka codsanayaa 5,000 ee laygu haysto inay iga soo caawiyaan, iga soo bixiyaan. Dar Ilaahay, dar Ilaahay inay ii soo caawiyaan oo iga soo bixiyaan wixii ummadda islaamka meelay joogaanba, ummadda islaamka ah meelay joogaanba oo ii soo gargaaraan. Dhibba ay haysatee isagana dhibaato adduun maanta wax uga dhimani ma jiraan.
7 cishu, 2 wiig buu kooma ku jiray. Laydh baa dhagaa laga geliyey, keliyahaa lagaga qabtay, macdantaa lagaga qabtay. Anigana anigunbuu odhanayaa dhaqaaq hooyo, meelan wax iiga doon. Meel aan wax ka doonayaana ma jirto, shilin aan hayaana ma jirto, dhul ma lihi, jaga ma lihi, meel aan u dhaqaaqa ma lihi. Ummadda islaamkaan baryayaa inay ii soo naxariistaan oo ay iga soo bixiyaan 5000. Ilaahay baan baryayaa inuu Ilaahay iiga furfuro, inuu Ilaahay iiga furfuro insha Allah. Ilaahay baan baryayaa. Haa, ummadda Ilaahay ee islaamkana waxaan leeyahay ii soo duceeya, ii soo duceeya, ii soo duceeya. Dhibaata ay haysata ii soo duceeya oo haysata isagana oo habeen iyo maalin intuu dad wax cunayo waan ooyayaa, ma seexdo.
Gabadhaas inay rafaadsan tahay oo dhibaato adduun u dhan tahay oo annagaygaas aanan xalay seexan saan u ooyey markaan halkaas sawirkaa inan ka arkay. Inantaa dhibaataa u dhammaatay, inankaas silibuu ku nool yahay. 2 wiig baa la garaacayey, dhegaha dhiig iyo malax baa ka socda baa layidhi. Waa saa idiin sheegtay, ehel way u tagtay. Ehelkii dee markii ay usoo hornay wixii hore, maalin walba ehel dee uma tegayso, jago ma haysato, sagaal bay haysataa. Guriga ay degantahay $1,800 baa laga helo, dibaddaa loo dhigay, xitaa taa idinkumay darin iyadu. Markaa hooyo, annagu jaarkeedii baanu nahay, inankeerna dhalashadiisi baanu garanaynaa. Waxaan u furaynay arrintaas jirto, sawirkiisina kaa yahay lasoo diray.
Haddaba ciddii ka soo qayb qaadanaysa furashada Cadnaan Cabdiqaadir waxay kala soo xidhiidhi karaan nambarka idiin muuqda oo ay haysato hooyada dhashay Cadnaan Cabdiqaadir. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Ariel TV.